Magacan Ilaahay haddii aad akhriso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kaa qabanayaa cadowga xasadka aad ka shaqaysan la'dahay, aad horumar ka gaari la'dahay, oo aad ulmaad macnihii ilmahaaga ka korsan la'dahay, oo noloshaada dee aad wax walba ka qabsan la'dahay baa Ilaahay kaa qabanaya. Bacda alculamaa waxay dhahaan qofkii ka akhriya 2000 subixi oo kadibna Ilaahay baryo, 2000na habeenkii ka akhriyo, kadibna Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala, cadowgiisa waxa ay gaarayaan inay gumadihiisa ay qabsadaan. Had inay gumadahaaga qabsadaan ay ku dhahaan walaalow ama walaalay waa kaa qaldannahay, naga raali noqo, hana na habaarin. Haddii aad rabto arrinkaas waa istaagaysaa, muuqaalkan waa ka faa'iidaysanaysaa, walaalaha waa ugu faa'iideynaysaa, aragtidaada commentiga kusoo qoraysaa. Allah jalla wacalaa waxaan kaaga baryayaa cadowgaaga inuu Ilaahay ka dhigo dugum daakum, in Ilaahay ka dhigo dukum daakum, in Ilaahay ka dhigo nag Ilaahay ka suro subxaanahu wa tacaala. Sababtoo ah xasadku waxa uu ka shar badan yahay 500,000 oo shayaadiin. Dadka qaar ma fahansano. Rasuulkeenu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, waxaad iska ilaalisaan xasadka. Xasadkana waxa uu baabi'iyaa acmaasha, sida soonka, sida salaada, sida xajka, sida ducada. Wuxuu u baabi'iyaa buu dhaha rasuulka sala allahu calayh wasalam, sida mid idinkanaga mida oo dab shiday oo xaawo dab ku shiday. Xaawada dabka lagu shiday macnaheed waxaa waaye alwaaxyo iyo haddaad soo qaado dab ku shido, dabkaa shidista aa shiday sida ay xaawadaas ay u baabi'inayso ayuu u baabi'inaya acmalka, macnihi acmaasha, salaadaada, ducadaada, soonkaaga. Wallahi wax matara sidaa ummadda xasdayso. Ilaah baa subxaana watacaala waxaan bixiyo subxaana warafacnaa bacdakum fawqa bacdin darajaat. Ilaah yidhi subxaana, dadka isku mid inay noqdaan Ilahay ugama talagalin. Waa la kala bedelan yahay, waa la kala caruur badan yahay, waa la kala xoolo badan yahay, waa la kala guryo badan yahay, waa la kala caafimaad badan yahay, waa la kala kartisan yahay, waa la kala cilmi badan yahay. Ilaah ugu talagalay subxaana wa tacaala. Si Ilaahay oo ugu talagalo waxaa waaye qaarkiina qaar kale nolosha ugu fiicnaato. Dadka o dhan hadday cilmi wada lahaadaan, dadka o dhan hadday caruur wada lahaadaan, dadka oke nolosha macaan maaha, macne nolosha macaan maaha. Marka Ilahi wuxuu warafacnaa bacdakum bacdin, qaarkiina qaarka kale waxaan u sameynay macnihi inay ka kala sareeyaan si nolosha hore u socoto. Waa jaanguunta Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Haddaba qofkaas xaasidka oo nafta kuu keenay, horumarka ka gaari laadahay oo caruurta ka korsan laadahay oo ka shaqaysan laadahay oo ka dhali laadahay oo gurigaaga, noloshaada, ninkaaga, caruurtaada nafta ka suray, sax askunxina. Baaraka allahu fiikum. Haddaan igu qelin raalli noqdo. Baaraka allahu fiikum. Ilaahay haniga qabto. Wallah ani xasad markaa ka sheekayna sometimes how miiska maahana inaad dhalada ka soo baxtaa way qabanaysaa, laakiin baaraka allahu fiikum, Allah idin barakeeyo. Xasad anatoo igu sameeyey anaa og, anaa og wallahi, reality ka hadlaya. Ilaahay waxaan ka magangalaynaa subxaanahu wa tacaala, wa min shari xaasidin idaa xasad, wa min shari xaasidin idaa xasad. Ilaahay ka magangalaynaa tabaaraka wa tacaala. Haddaba insha allahu magaca qaaliga ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala noogu ilaalinayo aniga iyo adiga iyo dadka walaalaha dhammaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu qabanaya xasadka, aan isla wada baranaynaa sida loo akhrinayo, qaabka loo akhrinayo. Dadka qaarkood oo kale mara waxaan arkaa laamiga dad inay igu dhahaan, sheekhow waxaa jirto anaga waa akhrinay, macnihi waa noo shaqeey. Dadka qaar waxay leeyihin anaga waa akhrina nooma shaqeyn. Haddaba ha idhihin, ha idhihin, si fiican u dhegeyso. Baaraka allahu fiik, ka faa'iideyso hadda, ka faa'iideyso hadda intay goorgoortahay ka faa'iideyso. Baaraka allahu fiik. Sababta arrintaas kuu leeyahay waxay tahay ka faa'iideysiga hadda ka faa'iideysanayso waa aad u dhegeyso. Ka faa'iideysa hadda ka faa'iideysanayso qaabkaa kugu sheega ku macnihi aan kugu sheegayo, waxaa ka faa'iideysa inuu kuu shaqeeyo. Inaa fahantaa u malaynaya. Baaraka allahu fiikum. Si fiican u dhegeysta, kanaalkaas noo subscribe gareeya, walaalahey ka mid noqda, aragtida commentiga insha Allah noogu soo qora, meel dheerna gaarsiiya. Baryahan waa jiifnaa tiin baabulcilmi kor noo qaada. Allah kor idiin qaaday, muraadadiina Allah saalo, Allah idin xifdiyo fi dunya walaakhira. Awalan qabla kulli shay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala allahna barakeey, Allah idin barakeey, Allah idin xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cadow Allah naga qabto. Qofka wuxuu soo qabsanaya tusbixiisa, aad u dhegeyso. Qofka waa inuu soo weyse qaataa, waa in awalan inuu soo weyse qaataa waa. Thaaniyan waa inuu niyadiisa ku soo xaadiriyo cidoo baryaya in Ilaahay ay tahay. Midda saddexaad, Waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado xadiiska ka sugan xataa waa ku qori kartaa haddaa rabtid, xataa maarata waa sii jigarayn kartaa. Waxyaabaha tawasulaadka, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado sharciga saddex un bas laga qabo. Saddexdan sharciga Islaamka intaanu qabo, waa wixii ka badan adeeg kugu taalaa. Macni shiiqiga ka maqla ka maqlama, macni magaca Ilaahay ku bari kartaa, qof wanaagsana Ilaahay ii bari dhihi kartaa, acmaashaada Ilaahay ku bari kartaa. Intaas leeyahay bis, wax kale ma jiraan. Yani sheekh magaciisii kada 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 adeeg kuu taalaa. Macni waxaas jeebkaaga kala soo baxday. Sharciga intaan oo tilmaamay, sharciga intaan tilmaamay, intaan ma dhaafi kartid. Macni haddaa rabtidna xadiis shaamila jiro, dibaa ugu noqon kartaa kitaab Saxiix Bukhaariga, dib ugu noqo, ayada halkaas ka arki kartaa hadduu Ilaahay kala noqdo. Marka kan wuxuu kamid yahay magacana idiin sheegay, wuxuu kamid yahay waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo thiqa ah. Macnihi wax nin culamo ah oo diidi karo ma jirto. Macnaha aad u dhegeyso, baaraka Allahu fiik. Awalan tusbaxaaga soo qabso, bilyaqiina ku qabso magacana Ilaahay inuu yahay, in Ilaahay ugu dhowaanaysid, qalbigaaga kusoo xaadiri insha Allah. Thani raabican, midda afaraad waxaad ku celinaysaa yaa Xafiid, yaa Xafiid. Alism markaa samaynaysid Allatiif, macnihi Alxafiid ma dhihaysid, macnihi ismu nidaa waay. Gabadhaa mar i weydiinaysa waxay yaa ma dhihi karaa? Yes, yaa inaad dhahdid waay, sababtoo ma baryaa ka wadaa, ma garatay? Hadda tusaale magacaaga waxaa lagu dhahaa Shukriya, loo dhahaa yaa Shukriya ku dhahay. Maxaa Soomaalian Axmedow, Axmedow. De waa fahma Axmed. Magaca Axmed waa magac fardi ah, waa macnihi waa magac ani maa lee sheegay, qof kale maa la sheegay, laakiin Axmedow hee, yes, qofka soo jeesanaa soomaan. Macnihi ahaan waxaan ka wadaa dadka qaarkooda waxay weydiiyaan ma dhihi karaa? Yes, waa dhihi kartaa, baaraka Allahu fiik. Yaa waa dhihi kartaa. Yaa waa xarfu nadaa waaye carabiga, nadaa qora waa naadinaya macnihi. Yaa Fataax, yaa Axmedey, yaa maata, yaa Sacdiya, yaa Xaayow, macnihi ma fahante? Macnihi dadka qaarkood marka waxaa laday yaa Xafiid, maxaa waaye? Allah ilaaliyo, Xafiid, yaa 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 100 markaa akhriso, Ilaahu iga qaba dheh cadowga. Haddana yaa Xafiid, yaa Xafiid, yaa Xafiid, yaa Xafiid, yaa Xafiid, ama 500 markaa akhriso, Ilaahay bari subxaana wa tacaala in Ilaahay kaa qabto. Inaa fahantaa umaleyna. 2000 akhrinaysaa marka, subixi galabkii, subixi galabkii. Cadowgaaga natiijada aa ka sugtid, walaalo, walaalay, haraali noqo uu ku leeyahay, Ilaahay baa kaa qabanaya subxaana wa tacaala. Walaa yuflixu aalim, walaa yuflixu aalima, walaa yuflixu alxasad, walaa yuflixu markaas waxaa waaye keyd الظaalimiin. Ilaahay qabanaya subxaana wa tacaala. Asxaabteeda ka mid noqda, asxaabteeda ka mid noqda. Loofta iyo leegta hayga afina, dhiirigelina idinta ii tahay, ii tahay haduu Ilaahay karaa noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.